Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Kaab TV. Magacaygu waa Muuse Cabdulle Cusmaan. Mid ka mid ah dhaqanka Soomaalida ayaa maanta lagu maxkamadeeyey deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana ninkan loo haystaa inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugaas Aadam Maxamed Geedi Cabdi ayaa dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsanaa, waxaana lagu soo qabtay dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabay Yoontoy oo ka tirsan Jubbada Hoose oo ay galeen ciidamada dowladda iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ninkan waxaa la sheegay in Shabaabka si toosa uu ula shaqeynayay, hase ahaatee waa uu diiday arrinkaasi. Maxkamadda horteeda ayuuna ka sheegay in uu ka tirsanaa Shabaab, laakiin uu u qaabilsanaa ururinta xoolaha sakaawaadka ee dadka shacabka ay ka qaadaan. Waxa uu intaasi ku daray in uu lahaa tiro xoolo ah, islamarkaana xoolihiisa uu ku ilaashanayay kooxdana sidaas uu ugu dhex noolaa. Dhegeysigiisii koowaad ayaa maanta la sameeyey. Maxkamadda ee Jubbaland ee dhinaca ciidamada ayaana sheegtay in lasoo ninkaasi ee go-aan rasmi ah laga soo saari doono. Odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland ayuu odagan ka tirsanaa, waxaana la sheegay in markaasi loo maxkamadeynayo fal shabaabnimo oo loo haysto. Qudhiisa waa uu qirtay, waxaase uu ka biyo diiday inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xeer ilaalintu waxay kusoo eedeysay ninkan in Shabaabka uu kolkii hore u ahaa nabadoon xoolaha ugu ururiyay shacabka, hase ahaatee ugu dambeyn uu ku biiray kooxaha jabhadaha loo yaqaan ee ciidamada militariga ah ku qaada weerarada, haba u badnaadaanee weerarada dhaca aroor hore. Waa uuse ka biyo diiday arrinkaasi. Maxkamadda horteeda ayuuna ka sheegay in keliya xoolo ururin uu isagu qaabilsanaa. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa sheegaya in fashilka ku yimi ciidamada dowladda ee dhinaca dagaalka Al-Shabaab ay kasoo baxeen furimaha dagaalka ay qeyb ka tahay mushaar dhimis ay ku sameysay dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamo ka tirsan ama guutooyin gaar ah oo si gaara loo tababaray oo furimaha dagaal ku sugnaa ayaa toddobaadihii ugu dambeeyey kasoo baxay, waxaana la sheegay in ciidankaasi laga jaray lacag dhan $70. $270 ay kolkii hore qaadanayeen. Tiro dhowr jeer ayaa lacagahaasi la dhimay, ugu dambeyn 70kii ayaa laga wada jaray, waxaana soo hadhay keliya $200, taa oo markaasi ciidamadu ay u adkeysan kari waayeen ayna ka soo baxeen furimaha dagaalka. Saraakiil aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in markaasi ciidamada dowladda mushaariyari darteed qaarkood ay furimaha ugu soo baxeen, halka kuwo kalena ballamo gaara oo kolkii hore laga qaaday oo looga baxay darteed ay furimaha ugu soo baxeen. Taliya Xasan Jaamici oo ka mid saraakiisha ciidamada dowladda waraysi uu bixiyey toddobaadkii hore waxa uu ku sheegay in fashil ku yimi ciidamada dowladdu ay ka dambeeyaan saraakiil iyo mas-uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan, kuwa oo isagu uu ku eedeeyey in lacagihii ciidamada dowladdu ay lunsadeen. Guud ahaana warka kooban ee Kaab TV waa naga intaa.